Dhismaha masjidka Muscab bin Cumeer ee ku yaala xaafadda Nafaq ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhismihiisu maraya wejigii labaad ayaa waxaa deeq lacageed oo dhan $20,000 ku wareejiyey shirkadda gacanta ku haysa dhismaha masaajidkani. Gudoomiyaha ururka Kaalmee Kuwan, suxufi samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, lacagtaasoo laga soo ururiyey muxsiniin kala duwan oo ku kala dhaqan daafaha dunida. Masjidkan oo dhisayaan ururka Kaalmee Kuwan ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan xaafadani Nafaqo. Samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha masaajidkani ay ku baxayso lacag gaadhaysa $150,000, waxaana bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Ramadaan 1444 Hijiriya, oo ku beegan 4-ta bisha afaraad ee 2023-ka, waxaanu soo gaadhsiinay, haddii aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, masjidka Muscab ibnu Cumayr ee dhismihiisu socdo, waxaanu soo gaadhsiinay lacag gaadhaysa $20,000 oo aanu guddoonsiinay guddoomiyaha shirkadda dhisaysa, shirkadda Sabawanaag guddoomiyaheeda. Masjidkani waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali, qaybta sariibadda Nafaqo ayuu dhinaca galbeed ka xigaa. Masjidkan dhowaan ayaannu bilownay dhismihiisa. Lacagtan aanu maanta soo gaadhsiinay injineerka dhisaya waa lacagtii saddexaad. Markii koowaad waxaanu guddoonsiinay 15,000, mar kalena waxaanu guddoonsiinay 6,000, maantana waxa weeye waa 20,000. 150,000 ayaa lagu qandaraasay. Markaa waxa weeye waxaa hadhay $109,000 baa hadhay. $109,000 waxaanu ugu baaqaynaa inay bixiyaan dadka doonaya inay la baxaan sadaqa jaariya, dadka doonayaan inay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ula baxaan, dadka doonaya iyagoo nool inay maalkooda la baxaan, ayaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ku soo hagaajiyaan akoonnada u gaarka ah masjidka. Waxa aanu u baahannahay 109 qof oo bixiya min $1,000. Waxa weeye dee intii ka yarayn kartaana waa ka yarayn kartaa. Fariintan aanu maanta gudbinayno cidda ay soo gaadho waxa aanu ugu baaqaynaa ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Masjidkani waa masjid shub ah ama sabada uu raacsan yahay 4 fasal oo loogu talagalay barashada Qur'aanka Kariimka ah, laba u gaara inamada, laba iyo laba u gaara hablaha. Waxaa u dheer qol loogu talagalay imaamka iyo qol kale loogu talagalay xafiis inuu noqdo. Waxaa u sii dheer masjidkani uu aanu ugu talagalnay inay dumarku ka helaan qayb u gaara. Badanaaba masaajidadeennu inta la dhiso dumarka looma sameeyo xamaamo iyo goobo ay ku weysaystaan. Marka masjidkan waxaan u samaynay laba qaybood oo raggana u gaara, dumarkana u gaara. Goobtan uu masjidku ku yaallo baahi weyn baa ka jirtay. Dhulkanna waxaa bixisay gabadha Helu Khayra, waxayna isku dartay gabadhaasi dhulka masjidka oo ka koobnaa 30 mitir lagu dhuftay 24 mitir ayay bixisay. Waa Faadumo Cilmigaas, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, oo Kanada joogta. Sidoo kalena waxa ay raacisay lacag gaadhaysa $20,000. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Sidoo kale waxa aynu u ducaynaynaa oo aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka aqbalo dadyowgii kala duwanaa ee lacagahan maanta aanu guddoonsiinayno iyo kuwii hore aanu guddoonsiinay shirkadda, inuu dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ayaanu leenahay.
Gudoomiyaha shirkadda Samaan Wanaag ee gacanta ku haysa dhismaha masaajidkani, Siciid Ciro, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masaajidkani.
Guddoomiyaha ururka Kaalmay Kuwan, Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan ka guddoomay lacag dhan $20,000. Masjidka waxaan ku qandaraasay haddaanu nahay shirkadda Sabawanaag $150,000. Hore waxaa lay guddoonsiiyey oo awalkii ahayd $15,000. Mar dhexena waxaa lay guddoonsiiyey $6,000. Maanta oo ugu dambaysana waxaa lay guddoonsiiyey $20,000. Lacagtaa dhammi waxay isku noqonaysaa 41. Lacagtii aan masjidka ku qandaraasay 150-ka ahayd waxaa hadhay 109,000 baa hadhay. Haddaan ka warbixiyo masjidka meesha uu marayo, uu ka soo dhammaaday aasaaskii koowaad iyo marxaladkii koowaad uu ka soo gudbay. Wuxuu u soo gudbay marxaladkii labaad oo kaabadii aanu shubnay oo dhammaystirnay 2 mitir iyo 20 foqol fiyaaraha. Insha Allahu dabadeedna jaajuurka markaanu kaabadaha furno ku xigi doona biidnillah. Masjidka isagoo halkaasuu maraya. Waxaa ku xigaa madaaristii waanu seesnay oo iyagu way dhan yihiin xaggii seeska. Liitarkii qorigii baa maanta lagu xidhayaa.
Berrina biidnillah idanka Ilaah insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaanu shubno. Shubitaanka ka bacdina waxaa ku xigi doono buuxintii iyo bullaacaddii oo aanu qodno. Haddaanu nahay shirkadda Sabawanaag, aan ahay guddoomiyaheeda, ahna injineerka dhisaya, insha Allahu biidnillah waxaan rajaynayaa haddaan xagga lacagayagu iyo aanay naga habsaamin oo aad noo roonaataan oo noo dedejisaan oo ururka a u fududaysaan, kaalmay kuwan hawsha a u fududaysaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu nagaga dhammaado muddo 4 bilooda baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.